Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow xalqadan Sahanka Nolosha. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtay. Xalqadan arrimuhu xiise ayay sii yeelanayaan, laakiin inta aynan taas u gudagelin, aan si deg deg ah u soo koobna wixii dhacay xalqadii toddobaadkii la soo dhaafay. Xalqaddii la soo dhaafay, Daahir wuxuu aabbihii ku dhiirigeliyey inuu guursaday Hibo, wuuna aqbalay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isla markiiba u yimid Mukhallas u sheegay inuu riyadiisa Yurub u rumayn karo. Muxuu dooran doonaa talow? Dirir wuxuu dhib ku qabay inuu ragga ka dhaadhiciyo inay kalluumaysiga aadaan. Talow ma ku guulaysan doonaa inuu dad soo shaqaaleeyo? Maxayse uga dhigan tahay doomaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya biyaha daaqsan? Arrimo badan oo xiise leh ayaa ka socda halkan. Haddana ku soo dhowow rawaayaddeenna raadiyaha ee taxanaha ahayd ee Sahanka Nolosha. Ku raaxayso.
Joofle, Joofle, kac oo hurdada ka toos. Alla quuro weynaa, Joofle. War Joofle, kac.
Maxaa sameeyaa dee? Maxaa ku kacayaa saacatulqaanfuurkan? Aniga tuug miya ah?
Allah, may tuug ma tihide. Waxaad tahay kalluumayste. Toos walaale, toos.
Yaa weeye kalluumayste?
Adiga dee, kadis ayaan kaaga dhigay. Waxaan kuu soo helay shaqo Jooflow, oo waxaad la kalluumaysanaysaa ninkii Dirir ahaa. Kac, horay u kaco, toos.
Adiga kac oo kalluumaysi aad, anigu meelaan meelna uma socdee.
Aan albaabka sii furo si uusan Dirir kaaga tegin. Inaad kacdaa kuu roon oo aad kacdid Jooflow. Subax wanaagsan Dirir. Joofle qolka ayuu ku jiraa oo wuu isdiyaarinayaa. Hal daqiiqo un isiis.
Fadlan u sheeg inuu dhaqsado. In badan ayaan albaabka garaacayay.
Waan ka xumahay Dirirow, sug runtii wax yar u dulqaado. Allah, Joofle, malaha kaa dhab ma aha. Ma aadan kicin. Alla rabbiyow.
Haddii aad kalluumaysi sidaan u jeceshahay, maad adiguba aadid.
Wakhti uma hayo hadalladaadan. Carruurtaadii ma waxay u dhimanayaan hurdo jacaylkaaga Jooflow? Ilaa 3 ayaan kuu tiranayaa. Haddii aadan kici weysid, biyo ayaan kugu shubi doonaa. 1, 2, kac waryee.
Waxaa ila fiican inaan playback ka dhigno kooraska si qaybta la dubay ay kuu dhiirigeliso bandhigga galabta ka dhacaya hoteelka. Sax soo maaha?
Waa sax, waa runtaa Hibo.
Kadibna kooraska waxaan isku dayi karnaa inaad heesta si toosa u qaadid. Siday kula tahay?
Si fiican bay ila tahay.
Maxay ugu muuqataa sidii aan keliga ku faraxsanahay bandhigga Khamiista?
Aniga hataa aad baan ugu faraxsanahay Hibo.
Sidaas uma muuqato Daahirow. Waxa aad dhibsanaysa ayaa jira. Ma ila wadaagi kartaa waxaad dhibsanayso?
Waan fiicanahay, waxaan dhibsanaya ma jiraan Hibo.
Ma hubta arrintaa?
Haa, ii sii wad qorshaha bandhigayga.
Waayahay. Waxaad ku bilaabi doontaa heesta aad ugu jeceshahay oo fannaan kale leeyahay. Ma garatay? Kadibna mid kale. Ugu dambayntii waxaad ku khatimi doontaa heestaada caanbaxday. Waxaan wakhtiga u qoondaynay 3 heesood in la qaado.
Waan oggolahay Hibo.
Waxaan kaa rabaa inaad soo xulato labada heesood ee aad soo bandhigi doontid. Kadibna waxaan kaa caawin doonaa inaad shakhsiyaddaada soo bandhigtid si aad dadka u soo jiidato. Saacado yar ayaa ka hadhay bandhigga. Fadlan dhaqso Daahirow.
Waa yahay, waa yahay.
Daahir, ma hubtaa inaanad rabin inaad wax igala hadashid?
100% waan hubaa.
Joofle, waxaan u malaynayaa in halkani ay tahay meesha ugu fiican ee shabaq la dhigan karo, maadaama biyuhu ay weli halkan ay ku yar yihiin oo aynu qaban karno kalluunka yaryar ee dhadhanka macaan.
Oo muddo intee lag ayaad u malaynaysaa inaan halkan sii joogi doono? Waxaan jeclaan lahaa inaan sariirta dib ugu laabtee.
Markaan hawshaan ka dhammaanno, adigoo dhan qabow ayaad noqon doontaa oo hurdadaba kuma qaban mayso.
Aamina waxaa ka go'an inay nolosha cariiri iiga dhigto.
Waxaa la rabaa in ay iska kii dhaafto si aan u sii hurdo.
Joofle, noloshu ma fududniyo, khaasatan ragga uma fududa. Annaga ayaa nagala rabaa inaan reerkeenna biilka u raadinno oo aan dhowrno. Marka jooji calaacalka haddii lagu dhahay waajibaadkaaga gudaniyow.
Warkaasi waxaa si kalsooni leh u yidhi nin carruurtiisa uu nin kale u biilo.
Sidaas ha iila hadlin, Joofle.
Adiga ayaa bilaabay.
Warka badan iga dhaafe, aan kalluumaysanno, sidaan ayaana shabaqa u dhiganaynaa.
Dirir, ma hubtaa arrintaas?
Haddana ma waxaad rabtaa inaad su'aal ka keentid aqoonta kalluumaysiga aan u leeyahay?
May, sababta aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaa igala khaldan sida aan shabaakadda u dhigayno.
Si ballaaran oo fidsan ayaa loo dhigaa shabaqa inta aan ka aqaanno. Ma haysaa qaab kale oo ka fiican midka aan anugu aqaan?
Maya, Dirirow.
Marka fadlan iga aamus, aan sidaan u dhige. Halkaan qabo, ilaa 3 ayaan tirinayaa. Marka aan hal mar ku tuurno. 1, 2, 3.
Alla Rabbiyow, lugtaa shabaakadda gashay, waa quusi rabaa, waa dhiman rabaayay, war iga soo gaaray.
Joofle, Joofle!
Dirirow, lugtaa gashay, lugtaa gashay, waa quusi rabaa, waa dhiman rabaayay.
Waad ku mahadsan tahay, Ceebla, shaaha macaan.
Adigaa mudan, sheekh.
Waxaan la yaabanahay meesha Dirir iyo kalluumaysigii isla marayaan haatan.
Khayr un baan u rajayn karnaa.
Ceeblay, runtii aad baan uga helay sida ay uga go'an tahay wiilkan Dirira inuu noloshiisii dib u hanto. Beertiisii way gubatay, haddana ma uu rabo inuu quusto oo noloshiisii ayuu horay u sii wataa oo la sii harjadayaa si uu dee nolol fiican u samaysto.
Isagaa markii horeba noloshiisa ku ciyaaray oo burcadnimo u bareeray.
Ceebla, adigu ma waxaad ka mid tahay kuwa wixii la soo dhaafay uun ay uga dheggan tahay? Ammaan iska sii maskiinkaas. Teeda kale, ma waxaad wadataa mahmaadii ahayd maskiin ayaa miska la fuulo leh?
Kollay wuu la qabsan doonaa cawaaqibta khaladaadkii uu horay u galay.
Ceeblay, waxaan jeclaan lahaa inuu adduunku la saayiro sidii uu ula saayiray qofkii gubay beertii Dirir.
Yaa, qofkii beertiisa gubay oo maxaad ka waddaa?
Dirir waa wiil fariida, wuu iska cafiyey. Arrintana booliiska kuma wargelin oo uma sheegin oo xitaa baaritaan ku saabsan arrintaa lama bilaabin. Marka waxaad dareemaysaa inuu yahay wiil fariida oo dee asagu ah kuwa sabra oo dulqaata.
Sidaas horta inuu sameeyo waa caqli fiican. Ma garatay, sheekhow?
Haa, haye.
Yaa wixii tegey tiigsimaad ma leh.
Haa. Mahmaayada inta danta unbaa la soo qaataa badi kowdhe. Way kula fududdahay, Ceebla, inaad dhahdid wuu ku saxan yahay inuu cafiyo dadkii beertiisa gubay. Adiguna ma rabtid inaad cafisid inaad ka cafisid burcadbadeednimadii uu ku jiri jiray wiilkan Dirira. Taa ma kula quman tahay marka adigu?
Wuu iska noolaan doonaa kollayba, dhib ma laha.
Waa nin dhallinyaro ah oo aad u wanaagsan wiilka Dirira horta kowdha, Ceebla. Waxaana jeclaan lahaa inaan caawiyo aniga Rooble ahaan. Marka haddii aad suuqa iyo meelahaas marmaraysa, adigaa dee suuqa ku jiree, oo aad maqashid ciddii gubtay beerta Dirir, ila soo socodsii si aan wax uga ogaado anigu qudhayda.
Waxba ma jiraan, sheekh, cidina kama hadlayso arrintaas oo meesheedaaba lagu xidhay.
Aad ayay ii murjinaysaa in qofkaasi nagula noolaado magaalada daaqsan. Weliba qofka oo sidaas u xun oo hantidii qof lahaa burburiyey oo aan haddana waxba dareemaynin ama wax dareenaba ku jirinba, waa arrin laga murgo runtii.
Xaaji, sidaa ha u hadlin. Waxaa laga yaabaa inuu dabka iskii isaga kacay. Lama ogaan kara, maxaa sidee lagu ogaan karaa?
Waxay u badan tahay anigu, Ceeblaa, Ilaah baana dilaaye, in dabkaasi uuna ahayn mid iskii isaga kacay. Mana dhici karto saan u malaynay anigu, dee waa malahaygu, biniaadan baan ahay anigu. Ceeblaay, anigu howl maalmeedkaygii ayaan u sii baxayaa oo sii aadayaa. Haddii aad maqashid qofka beerta Dirir gubay, ii soo sheeg oo ila soo socodsii. Waxaan jeclaan lahaa waajibkii saaran inaan oofiyo oo ah inaan qofkaasi xaqa u wariyo oon uga warramo oon waaniyo oon u caqli celiyo.
Anigu uma malaynayo, xaaji, inaan wax arrintaas ku saabsan aan maqli doono, laakiin haddii aan maqlo yaa waan kuu soo sheegi doonaa kollayba. Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aaminaha qorshahan ka dambaysay si aan biyahan u soo aado anigoo kulluumaysanaya, kadibna aan halkan ugu dhinto.
Ka badbadinta jooji Joofle, qofna kulama damacsana inaad dhimatid. Waxaana shil uun buu ahaa. Waxaa la iga rabaani laftigayga inaan ku weydiiyo inaad dabaal taqaanid iyo in kale inta aanan kalluumaysiga kuu soo wadin.
Maxaa dabaal iyo kalluumaysi isa galay? Kalluumaysatanimo iyo dabaasha iskuma xirno. Ma garanay in waayadan dambe kalluunka laga daba dabaasho si loo dabo.
Qofku inuu dabaal yaqaan way iska fiican tahay, oo marka shilka uu dhaco sidaan oo kale ayaa lagu baxsan lahaa.
Maadaama ay shabaakaddu waxyaalo soo gaartay, guriga ma aadnaa?
Qofka kalluumaysatada ah waxaa laga rabaa inuu mar kasta heegan yahay. Waxaan hayaa maqaalin, iyada ayaana nasiibsan karnaa.
Allah, sidaan u jeclaan lahaa inaan sariirteeda iska aado.
Rajo wanaag ayaa la rabaa Joofle.
Dirir, xaqiiqda ma aqaan sida aad rajo uga qabtin maqaalinkan yar inuu kalluun inoo soo dabi doono. Horta fiiri, maraakiibtaas ee kalluumaysi ee waaweyn waxay dhigteen shabaakado waaweyn aan u kala aabbayeelayn kalluunka yar iyo kan waaweyn.
Ma fahmin sida maraakiibtan waaweyn ay weli uga kalluumaysanayaan biyaheenna. Mooge waan ka hor istaagnay bixinta shatiyadii kalluumaysiga ee sharci darrada ahaa. Marka ma ii sheegi kartaa sababta ay halkan u joogaan waa maxay?
Ma aqaan haddaan runta kuu sheego. Anigu waxaan rabaa inaan gurigayga iska aado.
Joofle, waa in arrintan ay ku damqisaa. Tani waa dhibaato haysata bulshada reer daaqsan.
Waxyaabo kale oo waaweyn inaan ka walwalo iga habboon ayaa jira, sida barashada dabaasha iyo wixii la mid a.
Waa yahay Joofle, laakiin shaqo ayaan ka dhigan doonaa arrintan, sababtoo ah waaba shaqadayda inaan su'aala ka keeno waxyaabahan igu haraaraysan. Waa inaan kasal gaaraa qofka u oggolaaday in halkan ay ka kalluumaystaan.
Allah, Xaawakiin, waan u xiisay saaxiibay booqashadaadii. Hadda kadib aniga ayaa ku qasban saaxiibay inaan kuu imaado.
Aamina, inaadan joojin baa kuu roon. Maxaa yeelay bulshada keliya ee aan maanta haystaa waa adiga Aamina. Ha iga caajisin inaad isoo booqatid.
Haa, sax weeye saaxiibtaydii qaaliga ahayd. Maalin unbaan wax kasta ay hagaagi doontaa saaxiibay, ha u bixin.
Aamina, afkaaga iyo aqbalkaaga Allaha isku beego.
Saaxiibay, wax kasta si khayr leh ayay ku socdaan. Rajadaydii xataa Joofle ayay toosisay oo xataa wuxuu oggolaaday inuu Dirir la kalluumaysi taga saaxiibay.
Waan ku baryaa, magaca Dirir gurigaan ha ku soo qaadin. Dhibaato unbay ii keenaysaa haddii uu Mooga soo laabto oo ina maqlo annagoo Dirir hadal hayna.
Maxaa tiri? Ninkaagu waa inuu qunyar u socdaa dee saaxiibay.
Waan ku faraxsanahay in Joofle uu waxyaabo kale oo aan jaad ahayn isku mashquulinayo.
Hoodi, hoodi.
Haa, horay u soo gal.
Waxaan kuu keenay adeeg uu Mooge dukaankayga ka dalbaday.
Waad mahadsan tahay. Aan bal fiiriye waxaanaad ii keentay. Laakiin yaanyadani aad ayay u yar tahay.
Lacagta uu bixiyey intaas ayay goysaa.
Xataa basashu waa la mid.
Xaawakiin, aniga intii karaankayga ah waan dadaalay oo waan kuu keenay wixii lacagtiisu ay goysay.
Ish, saaxiibtay runteed weeye. Adeeg qaab daran ayaad u keentay. Ugu yaraan yaayo weyn xataa sii saaxiib.
Qorshaha iguma jirto inaan ganacsigayga khasaariyo. Lacagtii la i siiyeyna intaa ayay goysay. Dukaankayga ayaan ku sii laabanayaa ee nabadgelyo.
Mooga waxaa laga rabay in uu lacagta adeegka ku siiyo saaxiibay. Haweenayda suuqleyda ah adeeg fiican kuumaysan keenin.
Aamina, waan ogahay, laakiin isagaa lacagta iska leh oo anigu ma qasbi karo Mooge.
Xaawakiin, aqli isticmaal. Waa in aad heshaa hab kale oo aad lacag badan uga qaadi kartid. Qarashka saaxiibay jikada cirkaa ku shareen. Been u sheeg oo waxaad ku tiraahdaa waxaan u baahanahay xafaayado badan. Mooga wuxuu isku moodaa saaxiibay inuu aqli badan yahay, laakiin midh aqliya ma leh. Waxaad samaynaysaa jikada un ka shaqeey adigu. Qarashka jikada cirkaa ku shareer.
Ilama ahan inaan sidaas samayn doono. Ma rabo carrabkayga inuu beenta la qabsado.
Maxaa tidhi? Maxaad ka wadaa ilama ahan? Naa maxaa kaa siiya dee?
Aamina, waxaan aayar u gaarayaa heer aan lacagaan anigu leeyahay kasbado oo aanan qarashka jikada u kordhin.
Si aan shilimaadka uga helo ninkayga, waxaan dhab ahaantii jeclaan lahaa inaan kasbado lacag aan anigu leeyahay. Aaminaay balday, waxaan ahay maxbuus aan xorriyad haysan. Waxaa igu kallifay inaan Mooge ku soo laabto waa inaan carruurtayda korsadaa. Aamina, in qofku dhaqaale ahaan isku filnaado waxay u sahlaysaa xorriyaddiisa, saaxiibey.
Waagii baa noo dilaacay, dareen baan muujinaynaa, dooni mayno ayaannu leenahay. Musuq maasuqana daashaday, musuq maasuqana daashaday.
Waah waah, shaqo wacan, Daahir Sheekh Rooble.
Haa, waa heesta ugu macaaneed oo aan nolosheeda maqlo.
Waa mahadsantihiin yaaqay, aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaa.
Bravo, bravo, waa ka baxsatay Daahir Sheekh Roble.
Adiga miyaa? Maxaad halkan ka haysay?
Waxaan maqlay inaad bandhig dhigaysid, marka waan ka maqnaan waayay bandhiggaaga.
Marba haddii aadan riyadii iyo sheekadii Yurub igu soo hadal qaadi doonin, wax dhibaato ah nama dhex mari doonaan.
Oo maxaad ku diidaysaa inaad maqashid wax Yurub ku saabsan, Daahir? Adigu meeshan waad ka heer saraysaa. Waxaan kaa dhigi karaa xiddig caan ka ah Yurub.
Oo sideed rabtaa inaad halkaasi igu geysid? Oo ma fiisaad ii heli kartaa?
Daahirow, waxaa jira wadiiqooyin laga wareego oo aan fiiso u baahnayn.
Wadiiqooyinkaas gaaban oo ma nolosheeda ayay gaabinayaan?
Daahir, Daahir, waad i cajabisaa. Adigu waxaad tahay qof cod dahabiya leh. Maaha inaad noloshaada magaaladan yar ee daaqsan aad ku dhumisid.
Waa tahay, laakiin ugu yaraan daaqsan aniga nafteeda ayaan ku ilaashadaa. Waxaan maqlay sheekooyin dad badan oo dhintay iyagoo tahriibaya, kuwo kalena la qafaashay oo ilaa hadda la addoonsanayo.
Daahir, nolosha ayaa sidaas ah. Dadna way noolaadaan, kuwa kalena way dhintaan. Adiga ma hubtaa inaad berito noolaanaysid? Waa maya, laakiin qadar ayaad ku nooshahay. Marka aan kaa caawiyo inaan riyooyinkaaga qadartaas ku rumeeyo, maxaad ka leedahay?
Daahir, adigaan sidaa kuu raadraadinayay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daahir, halkan waxaa ku qoran nambarkayga. Isoo wacaan si fiican u wada hadalnay.
Yuu ahaa qofkaasi?
Qof muhiim ah ma ahayn, Hibo.
Qof ma ahan ma noqonaysa ee waxaad haysatay sheeko aad kuugu muhiim ahayd. Yaa weeye qofkaa, Daahirow?
Dirir, xaqiiqda yaanan iska indha tirin. Inikeen guriga aadne. Inooma suurtagelaysa inaan qabanno kalluun ka badan labada aan hadda dabnay.
Ha quusan, Joofle.
Sida keliya aan kalluun badan ku qaban karno waa inaad adigu biyaha gashaa oo aad ka daba dabaalataa kalluunka. Maqaalinkani waxba ma soo qabanayo runtii.
Adigu quus oo itus habkaas kalluumaysi ee aad ka hadlaysid.
Maya, adiga ah kalluumayste cajiib ah. Anigu halkan ayaan joogayaa oo aan kaaga sacbinayaa.
Waan kugu raacsanahay. Maanta sidii la rabay ma noqon.
Intaad aniga isoo kaxaysan lahayd, waxaa fiicnayd inaad Daahir soo wadid. Waxaa laga yaabi lahaa in codkiisa qurux badan markuu heeso kaalay kaalay kalluunow kalluunow kalluun in kalluunku ay soo wada raaci lahaayeen doonteenna.
Ina keenaan laabanne. Waxaan la hadlayaa Sheekh Rooble si uu asxaabtiisa inoogu weydiiyo inayna bari karaan xirfadda kalluumaysiga. Waan hubaa oo waxaan noqon karnaa kalluumaysato aflaxdo oo ka taajirto kalluumaysiga.
Adiga naftaada u hadal. Anigu waa markii igu horraysay aan kalluumaysi imaado, waxayna noqonaysaa markaygii igu dambaysay.
Joofle, waxaad ogaataa hal caqabad oo ka hor timid inaad fulay u noqotid maaha. Ma aqoon sida wax loo beerto, laakiin markii aan bilaabay waan bartay, waanan ku guulaystay. Waan baran karnaa sida loo kalluumaysto, waanan ku guulaysan karnaa niyow.
Xiise uma qabo arrintaas, Dirirow.
Naga dhaaf, Joofle. Kalluunku waa cunto fiican. Haddii aadan adigu kalluumaysan, yaa kaloo kalluumaysanaya? Oo sideen u heli doonnaa nafaqada kalluunka ku jirta oo aan u siin doonnaa bulshada reer daaqsan? Yaah!
Dadka daaqsan caafimaadkooda dartood nolosheeda u seegi maayo. Oo dadka intay aaskayga yimaadaan idhihi mayaan Maskiinkii kalluumaystadaha Allah u naxariisto ee itus lacag niyow.
Lacagtu way iska imaan doontaa, Joofle. Dadka bilyaneerada ee adduunka lacagaha ku kala leh lacag keliya ma aysan raadin jirin ee waxay jeclaan jireen inay dhibaatada bulshadooda ay xalliyaan. Haddii aysan dhibaatada xallin lahayn, sida ay tujaarada u yihiin maanta umaysan ahaan lahayn. Marka aan xallinno dhibaatada cunto yaraaneed oo aan kalluun u keenno, kadibna lacagta iyadaa imaan doontee.
Daahirow, maxaad ka waddaa qofkaasi cidna ma ahayn?
Sidaan kuuga yidhi ayaan ka wadaa.
Ma sidaas ayaad rabtaa inaan xidhiidh ku wada yeelanno? Xidhiidh been ku dhisan.
Waayahay, waa nin raba inuu Yurub ii kaxeeyo.
Ma waxaad ka waddaa waa mukhallas? Markaa waxaad ka fikiraysaa miyaa sidaas awgeed ayaad ninka u qarinaysaa?
Wuxuu u muuqdaa nin riyooyinkayga ii rumayn doono.
Riyadaada kuu rumaynayo. Waxaan u haystay inaan anigu middaas darteed halkan aan u joogaba.
Hibo, xumaan kama wado. Nolol fiican ayaa taala Yurub. Waan israaci karnaa oo guul baan ka gaari karnaa.
Maya, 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 waad mahadsan tahay. Inaan khatar isgeliyo xiise uma qabo. Ma ogtahay khatarta ay leedahay tahriibtu?
Waxaa jira dad badan oo Yurub galay.
In Yurub la galaa waa 1% Way khatar badan tahay oo in qofku isagoo nool tago waxay ku dhowdahay eber.
Hagaag, Hibo, aniga nasiibkayga aad buu u fiican yahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan ka mid noqdo dadka tirada yar ee badbaada.
Qof kasta oo hortaa isku dayey inuu Yurub u tahriibo waxay isu haysteen inay khaas yihiin sidaada oo kale. Way rafaadeen ama wayba dhinteen. Waxaan wax lagu ciyaaro ma aha, Daahiro. Waa arrin nolol iyo geeri u dhaxaysa, miyaanad ogeyn?
Hibo, waan ogahay inaan fanaan ahaan nolol fiican ka samaynayo Yurub.
Halkanba nolol fiican waad ka samayn kartaa. Arrintan darteed ayaaban qurbaha uga imid, miyaanad ogeyn? Si aan dadka daaqsan u tuso in nolol fiican oo raaxa leh ka samaysan karno halkan. Daahir, wax kasta waan haysanaa.
Okay, aan Yurub wada aadna, Hibo.
Mabay dhegaysanaysidba, anigaaba iska hadlayaba.
Hibo, waan ku dhegaysanayaa, adiga mii dhegaysanaysaa?
Waxa aan dhegaysto maba yaallaan. Istuudiyaha ayaan aadayaa. Haddii muusigu kaa dhab yahay isoo raac. Haddii kale ha isku dhibin in aad timaadid istuudiyaha.
Joofle, ninkaygii qaaliga ahaa, waan ku faraxsanahay inaan ku arko adigoo ka soo laabanaya kalluumaysigaaga. Siduu ahaa kalluumaysiga? Bal ii sheeg, xaaji.
Waa kanaa kalluunkii. Sidee buu adig kula ahaa kalluunka?
Ma halkan kalluun ee yar ayaad soo qabatay, Jooflow?
Laba kalluun ayaa soo qabannay. Hal dirir ayaa qaatay, halna aniga ayaa soo qaatay.
Oo waa yahay, ha niyad jabin, berrita ayaad in badan soo qabanaysaa insha Allah. Ha niyad jabin, Jooflow.
Aaminay, aniga haddaad rabtid inaad idishid ha igu soo marmarsiyoon kalluun. Ee waxaa haddaad rabtid inaad idishid sariirtaan igu dil aan ku jiifa hadda. Ee mar dambe ma soo laabanaya, mar dambe kuma laabanayo kalluunka.
Allah, Joofle, maxaan dilkaaga ku falayaa anigu?
Adiga ayaa lagaa rabayaa inaad ii sheegtid arrintaas.
Sug bal, aan ku siiya xoogaa mushaali ah. Bal waxaan u malaynayaa gaajaa waxaan oo dhan kaa keenaysaa. In yar isug bal.
Wax yar oo xanaaqa iguma jiro aniga. Ma ogtahay in biyaha badda ee dhanaan aan maanta ka dhargay oo laba baaldi oo dhan igu tagtay?
Alla bisinka, Joofle, maxaad biyaha u cabtay eed uga dharagtay bisinka? Ma kalluumaysi baa lagu diray mise biyo inaad cabtid?
Biyaha ilaqay, aaminay. Shabaakadda kalluunka ayaa lugta ii gashay oo biyaha igu tuurtay. Isla markii biyaha ayaa ilaqay. Waa qadar ka timid xagga Alle ee aniga oo jaadcun ah Ilaahay baa wuxuu igu badbaashay hal maalin kale inaan sii noolaado.
Aad baan u naxay. Alle waa naxariis badana, Jooflow.
Mar kale inaan hirihiri galo ma rabo. Maanta waxay ahayd maalintii igu horraysay aan kulumaysiga tago. Waxayna noqonaysaa maalinteedii ugu dambaysay aan kulumaysiga tago.
Joofle, ha quusan, ha quusan weligaa, Jooflow. Berrita waan ku kicinayaa, isla sidii oo kale ayaad samayn doontaa insha Allah. Ha baqanin.
Ma berito, Aamina? Sariirtaas unbaa igu dili kadhaa ee meel kale aan u socdo haba yaraatee ma jidho.
Marka Daahir, haddaaba timid istuudiyaha, waxaan u malaynayaa inaad ka tanaasushay riyadii tahriibka ahayd.
Xaqiiqdii waxaan u imid, Hibo.
Inaad i dhegaysato.
Anigu geeridaada kaalama hadlayo. Haddii aad rabtid inaad Yurub u tahriibtid oo aad dhexda ku dhimatid, oradoo samee. Laakiin aniga ha igu soo darin qorshaha iyo xitaa ka hadalkiisaba dhan. Waxaase igu soo darin aniga.
Waa inaan qadarta rumaynaa, Hibo. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa in Yurub laygu talagalay. Waan ogahay oo guul weyn baan ka gaari doonaa.
Waxaad u malaynaysaaba inay fududahay in Yurub la aado.
Waxaan baraha bulshada ku arkay dad aan xirfad ahaan i gaari karin oo guulo waaweyn ka gaaray Yurub.
Haa, yaan lagu sirin Daahirow. Waa dhalanteedka baraha bulshada. Dadka ayaa been isugu sheegay si ay naftooda iyagu u qanciyaan. Dadka Yurub jooga badankiisu halgan ayay ku jiraan, adiga moog tahay. Ma fududa sida ay u soo dhigayaan baraha bulshada.
Wax fudeed ku yimaadaa, Hibo, ma jiraan. Waa inaan dadaal u galnaa.
Dadaalka aad sheegaysid, Daahirow, halkan ka bilow. Waan ogahay inaad guulo ka gaadhi kartid halkan daaqsan.
Hibo, aniga Yurub ayaa igu habboon. Meel kale ima celinayso.
Dalxiis ayaad ku tegi kartaa haddaad sidaas oo dhan Yurub u jeceshahay. Laakiin waa inaad dadaashaa, heeso duubtaa, markaas ayaad dalxiis ku tegi doontaa Yurub. Yurub keliya ma aha, qaaradda Afrika, Aasiya, ka qiyaas qaado adigoo adduunka oo dhan dalxiis u tegay, Daahirow.
Taas muddo dheer dheer iyo iska daba wareegsi bay qaadanaysaa. Waxaa jira qof halkan jooga oo raba inuu Yurubna geeyo mustaqbalka dhow.
Marka hore Daahirow, ereygaa innaga jumladda ka saar, ka saar. Sababtoo ah waxaad u tahriibaysaa Yurub. Anigu kuma jiro arrintaa haba aha haba yaraatee. Ma rabo in lay qabto ama aan dhinto, sababtoo ah waxaan maqlay in haween badan la qafaashay, kadibna la addoonsaday oo xataa la faraxumeeyey. Ma rabo inaan khayaali naftayda anigu ku waayo.
Miyaadan anigii aaminayn, Hibo? Miyaadan aaminsanayn sawjkaaga mustaqbalka iyo innaga inaynoo fiican tahay?
Maya, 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 maya. Adiga dartaa uma dhimanayo, Daahirow. Maya, waad mahadsan tahay. Adigaa ikhtiyaar leh, aniga ama Yurub mid dooro.
Waan hubaa inaad ku raaxaysatay xalqadaasi sahanka nolosha. Xaalado cakiran ayaa jira. Daahir wuxuu ku jiraa xaalad jahwareer ku dhisan. Jahwareerkiisa ayay ku qotontaa su'aasheenna maanta. Daahir Sheekh Rooble waxaa u yimid mukhallas aaminsan in Daahir uu fannaan ahaan fursad ka fiican midda daaqsantaal uu ka heli karo Yurub. Talo noocee ah ayaad siin lahayd DSR si aad ugu caawisid inuu u gaaro go'aan wanaagsan? Talo noocee ah ayaad siin lahayd DSR si aad ugu caawisid inuu gaaro go'aan wanaagsan? Fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 iyadoona wax lacagah kaa go'aynin, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Fikirkaaga aad buu noo farxad gelinayaa. Kulanti dambe ha ka maqnaan xalqada soo socota oo xiisaha leh ee sahanka nolosha.